Israa'iil ayaa loogu hanjabay in la burburi doono. Wadamo waaweyn oo reer galbeed ah ayaa Israa'iil markan u hanjabay kadib markii ay fiirsan waayeen dhibaatada xooggan ay ku hayaan dadka reer Gaza. Maxaa xilligan ku soo aadiyey reer galbeedka inay u hanjabaan Israa'iil? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan garno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Khaaradaha TV. Waa hagaag. Xilli ay sii socdaan dhibaatada ba'an ay Israa'iil u geysanayso dadka reer Falastiin ayaa waddamada reer galbeedka waxay indhaha ay ka qarsan waayeen duqeymihii ugu dambeeyey 24kii saac ee ayna ka soo gudubnay, taasi oo aheeda mid kala sooc aan lahayn oo Israa'iil ay ku burburisay goobo ay degganaayeen dad rayada. Xalay ayay ahayd markii aan baahinay in in ka badan 136 ruux in ay duqeyntii ay ku dileen, tiro 364 qofoodna ay ku dhaawaceen duqeyntii shalay. Ayaa maanta waxaa soo baxay war ay soo saareen waddamada ugu tunka weyn reer galbeedka, waxayna wacad ku mareen Israa'iil inay burburin doonaan haddii ay ka waantoobi waayaan dhibaatada dadka reer Gaza ay ku hayaan. Hadalkan ka soo yeero waddamada waaweyn ee reer galbeedka ayaa imaanaya kadib markii Aljaziira ay baahisay wiil sakhiir ah oo reer Falastiina uu sheegay in ay xitaa aysan heli karin hal xabo oo rooti ah. Subxaan Allah. Israa'iil kal hore waxa ay diiday in gudaha waddanka Falastiin uu gargaar gaaro, duqeyntana kala joogsi ma lahayn, goobihii caafimaadkana si toosa ayay u bartilmaameysataa, iyadoo sheegayso in Xamaas halkaas ay guryo ay ku leeyihiin. Haddaba waddamada waaweyn ee reer galbeedka ee Israa'iil xilligan ku dhici kara in ay u hanjabaan waa kuma? Maxay tahay sababtu xilligan ay waddamadan u soo hanjabeen iyadoo Falastiin weli dhibaatada ay ku sii socoto? Dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Kanada ayaa ku hanjabay in tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan Israa'iil haddii ay sii waddo dhibaatada ay ku hayso Falastiiniyiinta, iyadoona la sheegay in Israa'iil aysan diidi karin gargaarka bini'aadinimo ee galaya gudaha marinka Gaza, taasi oo ah meesha ugu adag ee ka jirta macluul daran, dadkana ay u dhammaanayaan dhiigbax, duqeyn joogta iyo sidoo kale gaajo iyo haraad. Ujeedka Israa'iilna shalay ayaan baahinay in laba ajando ay ka leedahay in duqeynta iyo sidoo kale in ay jarto gargaarka bini'aadanimada ay ka leedahay. Waa tan koowaade in dadka la raro, tan labaadna waa in dhulka oo dhan ay isku ballaariso, iyadoo ajandaheedu ugu weyn uusan yahay in maxaabiisteeda la haystayaasha ay soo furato, laakiin waa ku guuldareysatay arrinkaas. Waxay dalalkan ay sheegeen in ay la jiraan Falastiin, waxayna ugu baaqeen dalalka kale ee dunida in toddobaadka soo socda ay war ka soo saaraan xaaladdan. Waxaan falanqeyn ku sameynaynaa, daawadayaal, waddamadan Ingiriiska, Faransiiska, Kanada miyay ku dhacaan xilligan inay u hanjabaan Israa'iil oo Maraykanka ku tiirsan? Haddii aan fiirino hanjabaadda ka soo baxday waddamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada, waa hanjabaad afka baarkiisa aan dhaafsanayn. Sababtaa sidaas u leenahay, daawadayaal, waxay tahay Falastiin dhibaatada kuma bilaabanin hadda iyo shalay. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii duufaantii Al-Aqsa way ku socotay, wixii kasii horreynay dhibaatada way taagneyd. Ma jirin wadamo reer galbeeda oo tallaabo qaaday marka laga reebo keliya in ay afka ay ka hadlaan, qoraalna ay soo saaraan ay ku cambaareynayaan dadka muslimiinta dhibaatada lagu hayo. Marka laga reebo inay hanjabeen, ma jiro waddan tallaab qaaday ee Israa'iil gacanta qabtay una sheegay dadkaas dhulkooda in ay u dhaafaan, duqeynta kala sooca aan lahayn in ay joojiyaan, ma jirto. Maraykanka ayaa ugu weynaa keliya wuxuu yidhi waxaan fasixi doonaa gargaarka deg dega, Israa'iilna ma diidi karto. Weliba wuxuu yidhi maalmo kooban. Maxay tahay sababta gargaarka loo oggolaanayo in la fasaxo, Israa'iilna Sababta loola hadli la'yahay guud ahaan dagaalka in lasoo afjaro. Sheekadan warbaahinada caalamka ayay qabsatay, warbaahinada waaweyn ayaana si weyn wax ugu qoraya sida Aljazeera, BBC, Reuters oo inta badan aan soo xigan. Maraykan shalay waxa uu sheegay in la ogolaan doono gargaarka bini'aadanimada in la gaarsiiyo marinka Gaza iyo sidoo kale meelaha kale ee dhulka reer Falastiin ee dhibaatada ba'an ee ka jira ee u baahan in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo oo isugu jirta cunto, daawo, marakaneecooyin iyo agabya dadka ay u baahan yihiin. Laakiin Maraykanku wuxuu sheegay maalmo kooban inay ahaan doonto. Marka dadka waxay isweydiinayaan, maxaa diidaya in maalmo kooban dadka reer Falastiin loo ogolaaday in gargaar la siiyo? Miyaan xabad joojin waarta aysan gaari karin wadamada reer galbeedka? Mise dhammaantood Israa'iil ayay la safan yihiinoo hadallada ay sheegayaan waa afka baarkiisa? Dabcan waxaan aaminsannahay in hadallada reer galbeedka ay sheegayaan inay tahay mid afka aan dhaafsiisaneen, ficil ma jira malaha. Dadkaas dhibaatooyin xooggana lagu hayaa, saqiiro ayaa u badan dadka la dhibaateeyey, yacni caruur badan aa geeriyootay, kuwo badan ayaa dhaawacmay, kuwo ayaa dhiig la'aan u dhintay, kuwa ayaa raad iyo gaajo u dhimanaya. Wadamadii Carabta ayaga warkooda waaba joojinay sabab la xiriirta in uusan jirinba waddan Carabeed oo ka hadli kara xaaladda marinka Gaza, sababtoo falanqeyn aan ka sameyno ma hayno. Warka Carabta haddii uu ka soo bixi lahaa oo xitaa ugu yaraan dadka reer galbeedka sidai u hadlayan ay u hadli lahaayeen, waxbay ahaa lahayd. Laakiin Xuutiyiinta ayaan la ilaawi karin, kuwaas oo macno iyo miisaan iyo garab ugu fadhiya dadka reer Falastiin. Waxayna sameeyaan inta badan gantaalle ayay ku qaraacaan gudaha waddanka Israa'iil, taasi oo ay ugu garab istaagayaan dhibaatada haysata dadka reer Falastiin. Gantaalada ay soo tuuraanna nimankan Xuutiyiinta waxyeello waaweyn ayaa Israa'iil kasoo garta. Aan ku soo noqono waddamadan maanta go'aanka gaaray ee ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada. Waa saddex dal. Saddexdan wadan hanjabaadooda waa ka warsugi doonaa iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay wax ay u qabtaan, laakiin uma badnaa doonto in tallaabo cad markaas ay qaadaan wadamadani. Waxaan ka eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey saacadihii aan kasoo gudubnay tan iyo xalay. Maxaa ka cusub Gaza? Gaza waxaa ka dhacay duqeyn aan kala sooc lahayn, dad rayid ah ayaa la bartilmaameystay iyo sidoo kale waxaa la bartilmaameystay dad u badnaa caruur qaxooti iskool dhiganayay. Laakiin ma jirin gargaar bini'aadinimo oo gudaha waddankaasi gaaray ilaa iyo hadda. Xaaladdana marba marka ka dambeysa dadka reer Gaza way ku sii xumaanaysaa. Laakiin taasi oo jirtana, Xamaas waxa ay dishay in ka badan 36 askari oo Israa'iiliyiin, kuwaas oo lagu helay xaafad lagu ka tirsan halka loo yaqaano Khan Yunis. Khan Yunis inta badan Israa'iil way ku baaba'een, gawaari ayaa loogu gubay, qaraxyo ayaa loogu dhigay, jabkoodana way qirsadaan. Laakiin dhibaatooyin waaweyn muuqaalada ay duubaan garabka Kataa'ibul Qassaam ayaa ku baahiyey Telegramka. Guud ahaan halkaas ayaan ku gabgabaynaynaa warkeena. Wixii soo kordha waan nila soo socodsiin doonaa. Daawada nagu soo biira, inaan nagu soo biirtaan farxada ayay noo tahay. Haddii aan nagu soo biirtana maalin aan ku baahna inaan nagu soo biirtay. Nabadgelyo.